Adeer.
Inaad ukaada, nin baa u jawaabaya, ukaadi dee. Bal waalida Dhulbaanta murqaanka Isaaqna agna. Axmed, ma joogtaa, Axmedow?
Dee in adeer mudan baan saarnaa.
Aad baan Deeqo, aad baan kuu salaamayna adeer, asxaabtana waa salaamayaa, inta ku daawanaysa waan salaamayaa.
Inaad ku siinaya gabadhaas haye waa siinaya.
Horta niyahow, waxaa cajiib ah marka laga hadlayo Somaliland, had iyo jeer waxaa lasoo qaadanayaa qabiilka Isaaq baa lasoo qaadanaya, Isaaq, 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 Isaaq. Waa niyahow, Isaaq baa qalbada jibiya Dhulbahante. Dhulbahante waxaanu ogeyn Somaliland inuu Harti joogo, Warsangeli baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Ciisaa jooga, Samaroon baa jooga, Madigaan baa jooga, Gabooyaa jooga, Samaroon Siciid baa jooga, Akishaa jooga, Isaaq baa jooga. Waa dowladda wada leeyahay. Halkan uu soo korayaa Isaaq, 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 qalbaduu jibiyey Isaaq uu moogta ya magaca Isaaq. Isaaq haddaad ciil u qabto aad doonayso, Isaaq wuxuu la joogaa Majeerteen, Hawiyuu la nool yahay, meel kasta Isaaq waad ka helaysaa niyahow, qaboojiyow. Laakiin Isaaq baa qalbada ku jibiyey. Midda kale, reer yaroo Laascaanood joogo, tuulo Laascaanood jooga oo kulina maamul baan ahay oo laba tuulo haysta, waa tuulada Taleex iyo tuulada Laascaanood buu la wareegayaa oo adduunka caalamka kaga dowrsan oo leeyahay waxaan doonaya wax la yidhahdo maamul. Adeer, maamul sidaa laguma noqdo. Maamul system baa lagu noqdaa, dhul baa lagu noqdaa, sharci baa lagu noqdaa, intiina ma haysid. Adeer, wax weeyaan beled weyn oo webi leh, dadka joogaana ay iska celiyeen qolyihii dadka afduumanayay, dadka leynayay, argagixisadii ka saaray magaaladooda, ayaa adeer calan samaystay oo waxaan kuli heesa samaystay oo dabaaldegay oo webi leh oo beerale wax soo saar leh. Adigoo tuulo jooga, ninkaaga Rumaantow, adoo tuulada Laascaanood jooga oon waxba ku hayn, inaad tiraado tuulaan la cararayo maamul baan ka dhigayaa, adeer waxaas waa qiyaamihii weeyaan. Waxaynaad ummadda kala xushatay weeyaan. Halkan anaga dowladda Soomaaliya waxay noo caddaysay wax la yidhaahdo maamul Khaatumo wax la yidhahdo inaana jirin, ay ka wada hadlayaan maxaabiista Somaliland iyo Soomaaliya, wax Khaatumo la yidhahdo ayna jirinin. Taasuna adigay kugu noqoto qaboojiyow qac tii ugu weynayd. Waayo hadduu Khaatima cidi doonaysa ama Khaatimo ay jirto, waxaa la odhanayaa Somaliland iyo Khaatuma wada doodaya, laakiin oo maxaabiista ka wada hadlaya. Laakiin halkan waxaa aan ogaanay inay Somaliland Soomaaliya ka wada shaqeynayaan, maxaabiista isdhaafsadaan. Marka adigu tuulaad ku xidhan tahay adeer, wax weyn cid kula socotaana ma jirto. Daaroodnimadii aad ku ordaysaa lahayd, Daarood baan ahay, Harti baan ahayna, adeer kuu shaqayn weyday.
Aan kaa dhex galo
Marka Deeqan waxaan leeyahay adeer, nin tuulo jooga
Axmed, aan kaa dhex galo, hal kelmad baa ku weydiin adaa kuwata hadalkee.
waaya
Marka adiga murqaankaaga waa shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya, haddaad dowlad sheeganaysa, dowladda Soomaaliya kala hadlaysaa maxaabiista iyo arrimaha soo maa?
De waayo marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal weeyaan. Madi hada jeer waxay ka wada hadli jireen siday u kala tegayaan, wadahadalaa jiray. Maxaa tanna waxay ka mid tahay inay ka wada hadlayaan yacni maxaabiista la kala qabsaday. Annagu haddaan nahay Somaliland waxaanu aaminsannahay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ciddaa yacni bushgarinaysay oo dagaalka ku waday oo fargelinta nagu haysay inay ahayd Soomaaliya.
Soomaaliya inay tahay.
Tiibaa halkaa ka caddaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, okay. Waay, waa Axmed, waa cadaysta hadalkaaga, waayo dowlad baa dowlad la hadasha, aad iyo aad. Dad baa waxay aaminsan yihiin maxaa maanta ula hadli
Waa mau jawaabaa wax yar, in yar aan ku darsado.
aye siida.
Jawaab ma jirti, annagana sii daawo wey.
Warniyo aad baan idin wada salaamay, maasha Allah, aad baan idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa laga soo horreeyey.
Loona muud gal hadda soo gashaa wowe.
Bila'aadanku haddii uu xaqiiqda iska indha tiro,
Gabdhahaasaan siinaya gortaa, gabdhahaasaan siinaya ayay muud soo kufeedan.
ha ha, bila'aadanku haddii uu xaqiiqda iska indha tiro oo isagoo arkaya wax walba uu mataqaanaa uu is indha tiro, dee waa mushkila weeye. War shalay baa waxaan arkaya dad lahaa waxa weeyaan baraanku weeyaanoo ma iman karo oo maxaan ku idhahdaa waa Photoshop weeye, maaha Xamse oo wax walba oo maanta isagoo caddeeyey in Khaatuma ay maamul goboleed tahay ayaa weli qaartood sida imika ninkan iga horreeyey uu leeyahay lama aqoonsanine maxaabiis baa mataqaanaa la kala weydaarsanaya. Marka bilaadanku waxa fiican inuu xaqiiqda ku noolaado. Miyaanu ogeyn waxyaabahan uu ku doodayo uu leeyahay Somaliland baan ahay in wixiiba la wada jabiyey? Waxay ku doodayeen waxaanu nahay in dadka intayadii is ogolay, intayadii maaragtay uu Ingiriiskuna wada gumaysan jiray waan is ogolahay. Wax is ogolay inaanay jirin waa la arkay. Ta kale, Harti wuxuu degaa half ka mida geographically in Somaliland, 45 48% buu degaa Harti geographically in Somaliland. Marka saddexdii waxyaabood ay ku doodayeen ay lahaayeen doorasho saxa baanu qabanaa waa la beeniyey oo waxaa la ogaaday inaan haaf laga qabanin doorashadii ay sheegayeen oo doorashooyinka waa la soo caddeeyey. Waxaa la soo caddeeyey in aanay ka wada talin dhulkaas oo haaf ka mida oo dadkii dhulkaa lahaa aanay ogolayn waxaan Somaliland la yidhaahdo. Waxa kale la soo caddeeyey in maanta loo ogolaaday dowlad goboleed Khaatumo State.
Yaa loo cadaynaya?
Idinku ta kale waxa caddaynaya ta kale iminka
Yaa loo cadaynaya? Yaa loo cadaynaya? Yaa loo cadaynaya?
iyo walaalo.
Waxaan yaa loo cadaynaya? Cadaynaysa waxaan cadaynaysa Dhulbaanta waalida.
Maya, markii hore waxay ku doodayeen
Fiiri, fiiri, laba su'aalood iga jawaab.
ha.
Waxaan aad cadaynaysa Dhulbaahanta waalida ku cadaynaysa, yaad u cadaynaysaa? Tan labaad waxaad iga jawaabtaa, Maamulka adiga iikaadi warbal iikaadi walaal iikaadi.
Internationalku way arkayaan wax kasta oo meesha ka dhacaya.
Dalku madaxweynu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay aqal sare leeyahay, aqal hoosuu leeyahay. Maamulka aad maqashay ilaa arrimaha uu soo maro, walaa ra'iisul wasaare ku yidhi maamul baati laguma noqdee, ma labada degmo waa lagu gelinaysaa? Waa maamul. Isaaq baa ka diidnay, Isaaq baa ka diidnay.
Mid baan kuu sheegayaa sidii Galmudug ku noqotay.
Iikaadi, aan ku dhameeyo, aan ku hufiyo. Isaaq baa ka diidnay, dowlad Soomaaliya ka go'day baanu nahay oo halkaa istaajinay 30 sano. Adiga see u hosbixi kartaa adoo laba degmo wato? Bal naga dhaadhici.
Waxaan kaaga dhaadhicinayaa sidii ay ku noqotay Galmudug ayay ku noqonaysaa Khaatumana. Ta kale, tii uu maray Xasan Sheekh buu u maray Xamsana, oo Xasan Sheekh baana tan ogolaaday. Soo arki maysid. Ta kale haddaan kuugu soo noqdo, hadalkii baad iga dhex gashay runtii. Ta kale haddaan kuugu soo noqdo, tan maxaabiista, inantii ka horreysay baan maqlaya lahayd dadkii u dagaalamay ee masaakiinta ahaa ee labada sano ka xidhnaa ee uu maantii uu Ciro xataa madaxweynaha noqday ay ahayd inuu dowlad goboleed, isaguba waa dowlad goboleed weeyaan, waayo Isaaq 45 30% bay Somaliland ka degaan. Wax aanad aad qaban doonto inaad dhaqso u qabataa muhiima. 30 sano oo dambe xataa haddii ay halkaa joogaan, at the end way ku khasbayin inay Soomaaliya dowlad goboleedkooda noqdaan. Marka waxaan leeyahay dhaqso in aad dowlad goboleedkiina aad iskaga soo daba fayshaan Soomaaliya, waad ku khasbantihiine dhaqso u sameeya oo erli yimaada.
Waayahay, waaya, waaya.
Ta kale, dadka masaakiinta ee labada sano ka xidhnaa ee u dagaalamayay ee uu xataa madaxweynuhu markii uu waddanka qabsaday ay ahayd inuu maalintii koowaad uu la hadla Firdhiye oo uu ka baryo weliba, ayaa weliba ay maanta ay leeyihiin nooma imanayaan. Waayo haddii ay inantii sidaa lahayd, haddii uu aabbaheed uu ahaan lahaa, aabbahay ha la ii soo daaya bay odhan lahayd. Laakiinse
Deeqoo minadada wadu badisay bal igu xiji waaya ku jawaabiya.
inan kale oo Soomaali, inan kale oo Isaaqa ayuu aabbaheed yahay, inan kale oo Isaaqa buu aabbaheed yahay ama uu walaalkeed yahay.
Meeg maaha, soo kufa hadalka. Muudgal Axmedow. Waaya, inaad muudgal, muudgal. Mahadsanid. Waalida Dhulbahanta laba degmo raba inooga gado, dowlad maamul goboleed nooga gado.
Ay.
Galmudug horta maxaa Galmudug ma ka tiri horta iyadu? Galmudugtan aabaheed wastay ee nacalada ay gunta ah.
Hal iyo laba, hal iyo laba, awoowe, break time ku jiraaye.
Awow, awow, laga gabdhaha kale ka horreeya. Awow, gabdhaha kale ka horreeya.
Anaa ka soo horeeyey.
Ayatina, awow, yaa
Anaa kaa soo
Haa, maya, anaa kaa horreeyo walaalo, muudi yara gal.
ka horreeya? Yaa ka horreeya? Awow,
Maa goorahan baa anaa taagna wada sugaya kulligiinba.
gabadha farax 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 loo.
Haa, horta in adeer Deeqo waa ku salaamaya, adiga iyo asxaabtaadaba in adeer waa salaamaya.
Miyaad cayiranaysaa?
Intaa marka laga yimaado, anigu reerkan Dhulbahanta waxaan sijin baa boqray baan isiri. Asagoo wata Buuhoodiyo maxay tahay iyo Laasacaano oo Sool iyo Sanaag iyo cayntan la yaacaya, mid walba aan inteyda ka deganahay iyaabay saa maxay ahayd ay Somaliland isugu dhereerinayaan. Horta inaad rawaaliqaysaano Somaliland iskuma dheerinaysaane, labada dowladood baa wada hadlaaya, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Idinkuna waxaad tihiin laba tuulaa tihiin, waa liqaysaan taa. Waxaan u soo noqonayaa ta maxaabiista. Maxaabiista inaad maxay hetay Madheerana waxaa ku xidhan maxaabiis, Laascaanoodna waxaa ku xidhan maxaabiis. Nin walla ninkiisu wuu la wen yahay. 100 maxaabiisa oo maxay hetay macnaha xaggaa ka xidhan. Haddii la yidhaa maxaa la yidhaa, nin walba horta ninkiisa horta hadal oo dhammaan nin walba ninkiisu wuu la wen yahay. Almuhiim alnahaayad waxa weeyaan maxay tahay maalin quraataa adeer la kala bedelanaya maxay tahay maxaabiista. Maantana shan baanu sii daynay, maantana maxay tahay labaanu sii daynay. Wax in adeer maxay tahay macnaha lagu dhaqmo ma aha, ma fahantay? Nin wal oo ku jira jeelka maxaa la yidhaahdaaye Laascaanoodna in adeer biilkiisaa loo diray. Xaqiiqda dhabtaa baan kaala hadlaya, ma fahantay? Meesha Laascaanood wax yaalla male, waxna maxay tahay ma sii karaan maxaabiista haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu been ku sheegin dee qalloocoo nin kasta oo ku xidhay Laascaanood heedhe inaad biilkiisaanu siinaa hadabale. Marka aniga waxa ii cadaynaysa meeshan inay maxay tahay aynu wada ognay inay jabhadi joogto. Hadabale sababtoy tahay haddayna jabhadi joogin walaalo dadka ay xidheen iyo afkooda ku filaan lahay. Hadabale dadka xidheen iyo afkooda ku filaan lahay. Ta xanuunkaana, ta xanuunka uu xanuunsanaya maxaa la dhahaa maxbuuskuna xaq waxa uu le maxbuuska xanuunsanaya qofka xidhaa haysta dee inuu daweysto. Aniguba ka jaban iyo ka xanuunsanaya midna ooma soo marno oomana soo sheegno weliba. Xaq buu leeyahay maxbuusku inaad maxay tahay dishid iyo inaad daysidood sida aad u nooshahay uu noolaado uu keliya xorriyadda aad ka qaadid. Hadaba le
Xuduudkii Somaliland waa xaggee, Ayatina? Maadaama gabar midia ka hadasha aad tahay inta badan arrimaha Somaliland.
aniga xuduudka Somaliland baleeg walaal dadku maxaa la dhahdaa imanka hadallada aan soo noqnoqonaya waxa weyn Isaaq Isaaq Isaaq. No, waxaan horta meesha jooga maxay tahay Somaliland horta lama dhada Isaaq. Waxaa la yidhaha Somaliland, xuduudda Somaliland waxaan ku leeyahay maxay tahay waxaa jooga Gabooyaa jooga, Isaaq baa jooga, Samaroon baa jooga, Daarood baa intii ka joogtaa ka joogta, Dir kalaa jooga.
Og baa marka xuduuddu ma og baa marka xuduudda Somaliland, xuduudda Somaliland ma og baa?
Haddaba leeg, intaa waan kaaga jawaabayaa. Xuduudda Somaliland waa Yoocada.
Yoocadii aawe marka?
Dee Yoocadii walaala, maxay haytay, waxaa dhacday dagaal baa ka dhacay meesha, ma fahantay?
Ayaan tiigay aan uga jawaabo Deeq.
Inaad iisu walaarta meesha dagaal baa ka dhacay.
Axmed oo muudgal, Axmed oo muudgal,
Aan kaaga jawaabo inaadeer.
Axmed oo muudgal, gabadha ka jawaabay iyo qofta ma hadasha wada aqoone.
Walaa in yaraa noo hadlaa.
Qofta waxaan weydiinaya xuduudkii dagaalka iska dagaal dhacay. Dalkaas adigu ma aadan lahayn, nimankii lahaaba haystee, yoocadaada og ba aaminta ayatina.
Macnaa waxaad leedahay Isaaq baa ti aamin og baad leedahay.
Maaha Somalilandba Dhulbahante soo kan yiri mama nihin ba anagu halkaa xabad lagu kala baxay. Maxaa ku haray Dhulbahante? Maxaa laga doonaya maanta? Warnina aabihiisu aniga hadda aabahay haddii Isaaq dilo, see aniga dagaalkayga u talin kara?
Idhegeyso walaalo, horta heedhe, waa run halka anaga noogu qabaysa haddaan
Isaaq uga talin karaa ama u iman karaa? Ma imanaya dee. Taa aamina. Ayatina, qaado hadalka dee.
dee inaadeer imakaba yaa ku sii socday jin baa boqoray reer kale kolba dhinac bay yaacayaan, iyagaabaan daba yaacaya yaaba. Horta marka hore u socda maxay haytay Dhulbahante.
Inaadeer su'aashaan kaaga jawaabo ayaana ma idinsan ka jawaabo.
Dhulbahante laba maadaa u bannaan, dhegeyso walaal, in yaraan hadla Axmedow baraag, laba maadaa u bannaan. Dhulbahanta waa jilib yar, wuxuu ku tiirsanaanayaa maxaa la idhahdaa Puntland amba wuxuu ku tiirsanaanayaa Somaliland. Anigu ooma ogoli inuu maxay haytay uu iga go'o, Puntlandna ooma ogolo inuu ogolo ina maxay tay ay noqoto iyaguna maamul gobol.
Puntland iska daa, Puntland iska daa, Puntland iska daa.
Xaqiiqda baynu ka hadlaynaa, ma fahantay?
Ayatina, ayatina.
Almuhiim alnahaay, dhegeyso, almuhiim alnahaayad waxa weeyaan inaadeer labadan maxay tay tuulay la yaacayaan, inaadeer maamul goboleed ma noqonayaan. Ninkii maxay tay bartaa soo istaagina inaadeer baraankiibu ku sameey ku sawir buu maxay tay meesha u yimid. Xaqiiqda baan ka hadlanaa inaadeer.
Waaya, waaya, waa mahadsantahay baa. Gabdhaha kalaan siinaya. Ayatina, waa mahadsantahay. Anigu mid baa ii sheegaya Laanlaan meesha waa ku siinaya gabadha Faraxa maan siiya Laanlaan horta meesha
Isiidaa marka aniga. Farax faraxa siina aniga isii, waa Farax way isugaysaa, waa sii carar rabaa.
ii kaadaan laba kaba ku tusada. Horta Laanlaan meesha uga dhamaatay.
Haye.
Dhulka waa Dhulbahante, Dhulbahante xabad ba isku xoreeyeen, dhulkoodii ku haystaan. Laanlaan og ka fiiriya, xuduudeedu waa halkaa. Dhulbahantina naga gadi maayaan inay kusoo halqabsadaan maamulka Galmudug oo dhowr iyo toban qabiil degto oo laba gobol ugu diiwaan gasha Soomaaliya. No oran maayaan hal gobol iyo barba Galmudug way tahay. Anaga maxaa laba degmo ilmaar laba tuula haysataan? Labadiina tuulo aamina, ama Soomaaliya la hoos taga ama Somalilandina kula noqda ama Puntland la taga, idinkii taala. Laakiin maamul goboleed in halka ka soo baxo, rasaaraha yidhi, rasaaruhu maaha rasuul, mana aha dalka uma taliyo, waa wiil lagu shaqaysto niyo, wiil lagu shaqsiin Rooble. Maalintii la furana waa sidii Xasan Cali Khayre, inta la furo waa midkii la keenaya, wax meelna kuma fadhiyo. Markaa soo dhawaaw.
Haa, ow waa dhawa, horta waa ku salaamay, si fiican ma liii maqlaa?
Ku maqlaa, gabadhaas ka horeysay si soo kufay hadalka.
Haa, horta heesa waxay ahayd ninkii kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, sidaa doonto mooye sidaa doonto maahee, warhooy Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Horta midaan kuu sheegaa Deeqow, calankan buluuga horta meesha laga soo aas-aasay waa reer Somaliland.
Jim baa lahaa, jim baa lahaa calanka buluga, jim baa lahaa.
Dhagayso. Calankan buluuga horta reer Somaliland anaga noo keenay. Fiiri, dhibaato dhacday, wax kasta dhacday, at the end fiiri, at the end bahashu waxay u shubanaysaa maxaa la yirahdaa, Soomaali inay isu soo wada raacdo biidni Illaahi kariim. Mid kalean kuu sheegaya Deeqow, bahashan lagu leeyahay Khaatumo State la magacaabo, horta bahashan waa baranki. Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahda Xamse waxay tegi la'yihiin Kismaayo iyo waxay tegi la'yihiin Puntland. Waxaa lagu xuuxinayaa hadda reer Somaliland waxa ma fahmayaan siyaasadda, ma fahmayaan. Bahashan waxa lagu xuuxinaa mataqaanaa? Kowsare, muudka gal naa walaal, muudka gal Kowsare. Waxaa lagu xuuxinayaa marka oo lagu cabsiinayaa, Ilaah hadduu kuu ron yahay, ee Puntland lagu cabsiinayaa. Fiiri, Dhulbahante wuxuu joogaa, maxaa la dhahay, Puntland waa joogaa, dhanka kale Somaliland waa joogaa, Khaatumo Statena waa joogaa. Dhulbahantuhu tiro badana, tiro badana isagu Dhulbahantaha. Puntlandna waa ka mid yihiin oo maxaa la dhahaa, waa reer Puntland kala baroobar, qaarna reer Somaliland ay la joogaan, qaarna waxay taagteen calanka la yirahda Khaatumo. Haddaba Khaatumo waxa la yidhaha ma jirto. Somalilandna oroday oo oroday oo oroday oo oroday, 35 sanay sii ordaysaa, wax waa keeni laadahay. Waxaa ina leeyahay miiska wadahadalka inta laisku yimaado, walaalayaal reer Somalilandow, Iyo reer waqooyi aniga wada leeyahay, Qaatumo iyo kala saari maayo. Reer waqooyiyow, inta soo wada baxdaan miiska wada hadalka hala wada yimaado. Calankan buluugga hore adinkaa noogu keenay, maantana adinkaa keen qaadanaya. Soomaalina waa israacaysaa. Shanta Soomaaliyeedna biidnillahi kariim inaan isku wada qabanaa isku dayeynaa. Anaa Somaliland iyo anaa Khaatumo iyo anaa Puntland iyo anaa maxaa la yidhahdaa Galmudug. Baashaan weyn ahaa adduunku wuu hormaray. Fiiri waryaa, Ruwanda oo shalay waxa ogaay ka dhacaya maanta say u qurux badan tahay waa loo jeedaa. Annagana waxaa taagannahay sirkaan sheegwada isoo caydha. Annagana waxaa taagannahay 29 calalaa kala wadanaa. Marka 29 calalkaas inta iska dayno, calankaas buluuga ah iskugu wada nimaano. Tan kale maxaabiista dee waa la kala qaarna waxaa haystaan Somaliland, qaarna waxaa haystaan maxaa la yirahdaa adii reer waqooyiga waxay kala haystaan maxaa la dhahay laba maxaabiis. Kuwaan haddii lasoo daayo waa gobonimo, kuwa kaleetana soo daaya. Walaalayaal, ah iskugu wada nimaana calankaas buluuga ee shanta Soomaaliyeed. Khaatuma aha iyo Somaliland iyo Puntland iyo waxaan waana dhibeen. Soo laabta reer waqooyi oo dhibka inta naga daystaan, soo laabta. Oo ku salaamaya.
Adigu soo Gabar Galmudug nala tahay soo maa?
Yes.
Galmudug ha inoo xoreyso dowladda federaalka Soomaaliya.
Maba aaminsaniba Galmudug, ani maba aaminsanibo Galmudug, aan aaminsanayn Puntland, ma aaminsanayn Khaatumo, ma aaminsanayn.
Wax Soomaaliya ma jirta awow.
Maxaa la yidhahdaa Somaliland all waxaan oo dhan aniga wallahi ma aaminsanaya awow.
Waaya, gabadhaas Farax loo fahansiina, farax loo Ma jirtaa?
Ma fahan? Diida. Oo ku salaamaya.
Walaalo.
Bal hadal haye.
Stilla. Waan dhowahay walaal, aad baan idiin salaamayaa. Horta maaragtay meeshan dooda maanta loo fadhiya maxaabiistan, muhiimadda waxa weeye maxaabiistan baa meesha lasoo saaray, yaan laga leexani dooda. Soomaaliya Somaliland toona ma taagnaya maamul goboleedo. Waxay taagan tahay maxaabiis bay Soomaaliya ay keentay meesha, ay leedahay Somaliland baanu celinayaa oo soo khaatimaan kala soo wareegay. Horta anigu sidaan u arko maxaabiistan maalin horaan daawada, waxaanay ahaayeen dadkii laga soo celinayay Moji ma Libya ahayd mise Algeria ahayd, safaarad ayaa soo celisay, dharkan oo soo xidhay. Dadkii sawiradii bay soo qaateen, waxay ka dhigayaan wax cusub ayay ka dhigayaan, maxaabiis cusub oo maanta ah maaha. Calamaantana wadankaas safaaraddaas u soo gashatay. Horta dadkii social media joogay way arkeen, laakiin dee kaftanun baa looga jeedaa ama waa example baa laga wadaa. Dadka lasoo saaray anigu maan arkin, haddana dee maaragtay aanay kuwa kala ahayn, laakiin kuwa waa la garanayaa. Maxaabiista laleeyahay way xidhan yihiin, waa la soo daayeyna. Anay qof iga xidhan yahay oo la xiriira subax kasta oo biil u dira, waa inaga war baan ka hayaa. Wax la soo daayay waxa waxba kama jiraan, ma fahantay? Haddii lasoo daynayana dadku iyagaa ka wada hadlaaya. Somaliland waxaanay ogeyn oo aanay yees odhan oo aanan anagu maqlin, shicibkeedii baanu nahay. Soomaaliya intay timaado dadkeeda iska wadan mayso. Maxaa maxbuuska Somaliland ee jooga maanta Laascaanood?
Ku celi, ku celi. Dadkii Somaliland baa tihiin, wixii Laascaanood lagala baxo waa inaad ogtihiin miya?
Walaal dhegeyso.
Maya, su-aasha naga jawaab.
Haa.
Wixii Laascaanood ka socdaa.
Maxbuuskayga ku jira xabsiga waan la hadlaa, biil baan u diraa.
Kaagii maaha hadda, kii ag fadhiyey wey walaal, kii ag fadhiyey wey.
Walaal caadi iska dhig baan kugu uri, waan la hadlaa, adigay kula tahaye. Dee realityga marka laga hadlayo anigu wallaahi wallaahi iga xidhan.
Walaalay, walaalay, Fiidowan hadlaya iyo dadkan la duubayo iyo gabadhan ku jirta iyo haddaad leedahay waa Waa bahalkii waa computer noo sheeg, haddii kalena ma hadhade.
Cod bay saareen. Computer maaha, laakiin cod baa la saaraya. Waa sheekadii gabadhii waa daraamo.
Inaad waa Allah, waa mahadsantahay.
Waa daraamo, waa sheekadii gabadhii waa gabadhii anfac oo kale weeyaan.
Mahadsantahay,
Sheekadii anfac may meesha ku jirto. Reality haddii laga hadlaayo maxaabiis horto saa kale soo daayay ma jirto, laakiin maamul goboleed haddii la leeyahay, maamul goboleed baa dhisan oo dowlad la hadlaaya ama maamul goboleed baa jira la leeyahay. Horta laba maamul goboleed ayaa Puntland ayaa imika ka jira, ayaa ka jira maarata bariga. Labada maamul goboleed ee jira iyo koonfurtana laba kalea ka jira. Hawiyuu leeyahay. Hawiyuhu mid buu soo sharaxday, uu dhe maamul goboleedka yagu wuxuu ahaanayaa Hiiraan State. Waa loo diiday, wuu socon waaye dhul yaraan darteeda. Weliba dhul weyn bay haysteenoo biyo wax walba le, wuu socon waaye. Ayagana Khaatumo oo dhul la'aana oo biyo la'aana ma u soconayso. Horta Hawiyuhu iyagaaban yeelayninba inuu u socdo.
Hawiyaheede Ma maqlaysaa?
Ma yeelayaan. Ma yeelayaan maamul goboleed saddexaad, ma yeelayo Daarood yeesho.
Muudka loo
Realityga marka laga hadlo, ma fahanti? Ma yeelayo, waayo hadduu yeelo oo saddex maamul goboleed ay noqdaan, ilaan doorashay wada galaan oo ra-iisul wasaaray wada doortaan oo madaxweyney wada doortaane, minoriteed bay noqonayaan.
Farciyo loo fay.
Yaa minoriteed laga dhigayaa markaa? Kama yeelayaan dee. Somaliland baa kuu soo hadhay. Somaliland sideeda banaanba Dee shicibkeeda isku dhaceen, weligeedba shicib iyo dowlad isku dhici jiray. 2007-dii dadkan dudmay ku maqnaayeen, gobolkan yare Sool wuu maqnaa, haddana wuu soo laabta. Dee rajo dhowrka yaga dadkaygu way noo soo noqonayaan, maalinteedaanu sugaynaa. Shalayba wuu naga maqnaa, maantana dee wuu naga yara duda, wuu soo laabanayaa. Waxaana waxa keentay maamul xumaa keentay. Maamul xumada systemkaa naga yara khaldamay, systemkaa la saxayaa. Sidii toddobadii noogu soo noqdeen ayay noogu soo noqonayaan, waayo dadaan isku afnahay, isfahmayno, isku dhaqannahay, wixiiba isla garanayno weeyaan, way noo soo laabanayaan. Marka idinka waxba ha quudaraynina. Maamul idinka maamul saddexaad idin sugaya inaad dhisataan. Dadka koonfurta iyagu waa mid saddexaad u qaawan yahay, kaasay ku heshiiyaan. Laakiin qoladani ma noqonayso, waayo Puntland baa toddobadii naga raaceen oo naga wadatay, haddana waan kasoo dhacsana. Hadda dhexdaabay noo fadhiisteenba, qoladaana may raacin, kuwana may soo raacin. Sooma hadda dhexday fadhiisteen, dhexda kuma badbaadayaan, waayo Puntland bay ku badbaadi waayeen berigii hore, waan kasoo dhacsana. Laakiin quluubtoodaa noo soo jeeday, xoog cidna laguma soo celin karo, waayo dad kaa ordaaya lama ceshto, xoolo kaa ordaaya ayaa la ceshtaa. Quluubtoodaa noo soo jeeday, quluubtoodina hadda waxay qarribay maamul xuma qarribtay, laakiin haddana way soo jeesanaysaa quluubtooda maamulku markuu wanaagsanaado, waayo shicibku waa dad walaalaa, qof waliba nabad buu rabaa, qof waliba waxbarashuu rabaa, qof waliba nolol buu rabaa. Koonfurna iyagu waxba kuma oga. Koonfuri shaqadeeda awrkeeda ha isku wado. Anugu intaasan kaga baxaya, laakiin dadkan hore aan u arkay waa dadkii safaaradda, dharkan waa dharkii safaaradda.
Waay. Waaya waaya walaal, muud iska gal horta, sheekadii waa bedeshi.
Wallaahi way adkaatay bilaa tallah. Deeq makool baa soo galayna.
Soo dhawaada wareer, soo dhawaada.
War Deeqow, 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 ma xuduudka Somaliland baad ayatiin weydiinaysaa?
Maxaa ma hadlaysaa?
Ayatiin xuduudka Somaliland si wacan kaagama jawaabin baan u malaynaya.
Inaad fiiri xuduud ma ka jawaabaysa adigu?
Niyow, anigu haddaan ka jawaabo, anigu horta inaad hadalka sidaad u odhanaysa ama siduu yahay lagama bayro. Xuduudka Somaliland yoocadu ahaa iyo magaranaysaa weliba nawaaxigeeda. Haddii uu ahaa yoocada, inaad systemkan dowladnimo hadda jira systemkii ka horreeyay baa burburiyey. Inaad maxaa dhahay Somaliland kala qaybiyey, god madow ku riday. Nimankaa Dhulbahantay shalay 2007-dii iyagoo fikirka Somaliland aaminsan oo wada lahaanshiya ogol oo magaranaysaa qarannimada ogol bay yimaadeen.
2007.
Inaad muud galbal codkaana nacsiine oo Somaliland adeer rabay yimaadeen.
Axmed Khadar, muud gal dina, waa degaysa, waa soo noqonaysa, maxaa kaa qaldan?
Inaad ereen oo Somaliland raba oo magaranaysaa wax wada lahaanshiya raba ayay yimaadeen. Shalay rabitaan bay ku yimaadeen, xabad kuma iman. Maantana iyagoo systemkii garan waayey oo fahmi waayey magaranaysaa ayay yidhahdeen adeer anagu dalkayaga ama deegaankayaga waa nagu filan yahay, naga baxa. Muhiimaddu waxay tahay qarankii maanta halkuu joogaa? Oog buu joogaa. War oog baynu joognaa Isaaqow, oog baynu leenahay, aynu aamino nimanka iyo Ilaahay aynu isu dayno keliya taa.
Wakaa bal intaa way garan laayihiin ka war reerkaas.
Muhiimaddu waxay tahay in adeer muhiimaddu waxay tahay Isaaqow oog baynu joognaa, Ceergaa baynu joognaa, nawaaxigeedaynu joognaa, aynu aamino deegaankeena.
Aamin.
Adduunkan qabiil qabiilna adeer ka adag ma jiro, qabiil qabiil dhameeyana ma jiro. Realitiga runta haddaynu isu sheegno, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed inaan dhamaynaya ma jiro. Isaaq iyo Dhulbahanta hadday 40-ka sane dambe soo socda islaynayaan aar midna ma dhamaanayo, dhulkuna ma guuro. Muhiimaddu waxay tahay war Dhulbahanta deegaankiisii buu joogaa, ama ha biyalaado ama biyo haw lahaado ama yuu lahaanin, dhulkiisa ha joogo. Isaaqow inaguna aynu dhulkeena joogno. Maxaabiistanaa timi in adeer maalinkii gaadha ama ha dhawaato ama ha dheeraatee waynu la kala wareegana.
Adigu markaa caway, markaa caway adigu Somaliland mise caway marka Somaliland waxaa leedahay waa Isaaq baa leedahay markaa adigu miya caway?
Inaad muud gal, xuduudka Isaaq baa soo xiga.
In adeer maya, Isaaq male Somaliland. Ii kaadi, xuduudkan adeer ka hadlayaa.
Inaad anagaa ka hadlayna bal inanta nagu xujiwaabaa.
In adeer u kaadi, ii kaadi, in adeer u kaadi aan dhameeyo
One minute walaal, waan baxayaaye, one minute.
Inaad muud gal dhego, muud caawa hadlaysa, muud gala.
horta hadalku aniga iga soo dhamaaday. In adeer muhiimaddu waxay tahay Somaliland mee waa la wada degaa, Gadabuursi baa dega, Isaaq baa dega, Gabooyaa dega, ma garanaysaa? Dhulbahantaa maanta xabadiis kugu keeni jirto kursiga saddexaad ee dalka ugu sarreeya, waa awoodda saddexaad ee dalka. Baarlamaanka fadhiyana Faratoon baa fadhiya, wasiiradii bay kuleeyihin, xildhibaanay kuleeyihiin. Ma garanaysaa? Somaliland Isaaq maaha, laakiin waa system la wada leeyahay. Systemkii beelbeelihii systemkan wada samaystay beel ka mid ah baa kutu hor systemkaagan waan isku garan waayey, iyo wada weliba qabiil laga dhigayo. Majority baynu ka nahay Somaliland. Muhiimaddu waxay tahay war Isaaq deegaankeena aynu joogno, xuduudkeena aynu joogno, Dhulbahantana kiisa ha joogo, ama ha qalalaado ama ha qoyanaado.
Aad iyo aad.
Maxaabiistana maalinkay gaadho in adeer waynu la kala wareegi doonaa wixii nool. Muhiimaddu waa intaa.
Baba, intaas intaa qaata.
Dhulbahanta in adeer tag ducan ku raacin. Shalayba 2017-ka adoonna rabaa timi, shalayba 2017-ka adaa yimi.
Deeqow, Deeqow, may maqlaysaa? Deeqow, update baan ku hayaa.
Aarko muud gal, hadda soo qabtee khalka jooji.
May update baan ku hayaaye, may maqlaysaa?
In adeer mid gal arkow.
Muud gal horta, gabadha dhamaysa update dhamaysa.
Dhulbahanta muhiimaddu waxay tahay war shalay adoon shalayna rabo systemkan iyo wada lahaanshiyo rabaa ayaa timi, systemku waad isku fahmi weyda, waa tagto, waad go'day. Maxaa dhahay ama xeelad ku bax ama awood ku bax, waad baxday. Inaad Dhulkaaga joog, ana dhulkaygaan joogaa. Maanta muhiimaddu waa intaa.
Caawooy.
Oog baan joogaa, saliinta joogtaa, bartaa joogin adeer.
Soomaaliya ay ku darsanayaane, ma u ogoshaha? Haddaad soo ogosha yees tahay.
Maxaa u diidi kartaa adigu?
Adigu maya, su-aashaadu hadday tahay sug.
In adeer ama
Naga.